Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha, taniyadaa gacmaheega xukuumaddaadu isku soo hoynaysa war nimankan wax ka qabo. Ummaddanna sidan xukuumad ugu noqon maysaan, layniguna dul qaadan maayo. Ummaddana waanu iniga badbaadinaynaa, dalkana waa layniga badbaadini. Haddaad kala qaybin iyo naxli subax walbaad la soo toosaysaan, wax la qaadan kara maaha. Waxaad saaka tiri calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo qodob dastuuriya ah ha laga bedelo, waxa weeyaan laa ilaaha illa Allah. Waxaad ku bedelaysaa kaa soo socda, anu waan fahmi karaa, inta ku taqaanaana way garan kartaa. Calanka saaka dayrka madaxtooyada aad ku buufiseenna waa kii xisbiga Wadani. Markaa madaxtooyada ma waxaa lagu xusayaa xisbiga Wadani maalmihiisi? Ma maalmihii qaranku lahaa 18-ka May baa lagu xusayaa? War dalkan halkeed u wadaan? War tamar darra hadday inaga tahayna dee dadka u sheega. Haddaad ajandayaal kale leedihiinna, Somaliland hore uga suurtoobi weyday. Somaliland waxa inoo dhexeeyaay waa qarannimada ayaad ku tihiin xukuumad inigu aqoonsannahay, inigu daba taagannahay, annaguna aanu ku nahay muwaadiniin iyo axsaab qaran. Laakiin in waxa weye maalin walba ra'yi qof ku soo tooso oo wasiiradaadii haybadda iyo wasiirka la garanaya haybaddiisa, in maalin walba aad arkaysaan hudheelada dad xanuunsanaya inay wax kaga duuduubayaan oo ay ku ciyaarayaan dad Ilaahay waxa weeyaan maskaxdoodii badhimay. War dadka ka qabo nimankaaga oo ummaddan sidan waxa weeyaan ha laysku dhaamo.